Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiira suurati Albaqara ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 267 oo min suurati Albaqara ayaynu joognay. Aayadda sababnusuulkeeda waa sheegnay, macnaha guud ay tilmaamaysana waa sheegnay. Ilaahay mu'miniinta magaca iimaanka isagoo ugu yeedhay wuxuu amrayaa inay xoolaha wax ka baxsadaan. Lama amrin inay xoolaha dhammaantood baxsadaan. Anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajna lakum min alard. Mintu waa litabciid, waxay tilmaamaysaa qayb ka mida xoolaha in la baxsado, laakiin dadkii laguma kellifin dhammaan xoolaha inay wada bixiyaan, ee wax ka mida baxsada ayaa lagu yidhi. Waxaa la baxsanayaana waa inay yihiin shay tayiba oo wanaagsan oo xalaal ah, oo xaaraan Ilaahay looguma dhowaado. Waxa Ilaahay loogu dhowaanayaa waa inuu xalaal noqdaa. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajna lakum min alardi. Waxaa soo gelaya waxbixintii waajibka ahayd iyo tii sunnaha ahayd, mid walba waa soo gelaysa. Tii waajibka ahayd ee zakada ahayd iyo nafaqaadkii waajibka ahaa waa soo gelayaan. Wa mima akhrajna lakum min alardi, zake waajiba ayaa ka waajibta waxyaalaha arlada ka soo baxa wax ka mid ah. Dhammaanna waxa arlada ka soo baxa dhammaan saka kama wada waajibto. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka soo arooray xadiis odhanaya: laysa fi lkhudraawaati zakaa, waxyaalaha khudrawaadka zaka kuma sugna. Marka aayaadka Ilaahay uu ku yidhi arlada waxa ka soo baxa wax ka mida baxsada, sida aayaddan oo kale iyo aayadda Allah uu yidhi wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, cumuumkooda waa la khasisay. Oo xadiiskaa nebiga sala allahu alayh wasalam baa khaas yeelaya oo wax ka reebaya, oo khudrawaadkii zaka kama waajibto. Wixii arlada ka soo baxay qadarkii yaraa ee aan 5 awr waxay qaadaan gaadhaynin, yadana zaka ka waajibi mayso. Laysa fiima duuna 5 awsuqin sadaqa. Axaadiista calaa kulli xaal ayaa khasisaysa, axaadiista aaxaadkiina waa khasisi kartaa cumuumaadka aayaadka, siday jamaahiiru ahlicilmi qabaan, qowlka saxiixina yahay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, anfiquu baxsada, min tayibaati maa, kii wanaagyaalkiisa wax ka mida baxsada. Tayibaat waxay u idaafaysantahay maada ka dambaysa, maaduna waa mawsuul. Kasabtum ay kasabtumuuhu, aa shaqaysateen oo kasbateen, waxyaalaha wanaagsan aa shaqaysateen wax ka mida baxsada. Wa mima akhrajnaa lakum, ay wa min aladii kii wax ka midana baxsada, akhrajnaa ay akhrajnaahu aanu soo bixinnay, lakum idinka idiin soo saaray, min alardi arlada idinka soo saaray. Walaa tayammamuu, ha u qasdininoo ha doonina, alkhabiisa ka xun ha doonina, bimacnaa ka liita, minhu xaaluu xoolaha ka mid ahaaday, ama minhu khabiiskaasoo minhu xoolaha ka mid ah. Laba wajaa ku bannaanoo waynu sheegnay in sifo laga dhigo iyo in xaal laga dhigo. Waayo asha ku jirta alkhabiis ayaa ah jinsiye ah. Mar hadday jinsiye tahayna macno nakiro ayay leedahay oo mid mucayana loogama jeedo, waa jinsulkhabiis. Marka xagga macnaha nakiru ka yahay, marka wixii ka daba dhacaa ee taabic u ah wuxuu noqon karaa sifo, waxaanu noqon karaa xaal. Labada wajaa ku bannaan. Tunfiquuna ay tunfiquunahu, xaalaa khabiidkaa baxsanaysaan oo aad sadaqadaysanaysaan. Ka xun waxaa loo jeedaa ka xoolaha ugu liita. Sakadii waajibka ahayd xoolaha ka ugu liitaa in lagu bixiyaa ma bannaana, waxay noqonaysaa mid markaa lagu dembaabaya ayay noqonaysaa. Laakiin sadaqadii sunnada ahayd haddii ka liita la bixiyo, ajarkaa ruuxa ka nuqsaamaya ee waxa weeye sadaqa ahaan waa uga asaxaysaa oo sadaqa ahaan ajar waa ka helayaa, laakiin waa laga fiican yahay. Walastum biaakhidiih, kaa liita waxaa baxsanaysaan. Tunfiquuna mafcuulkeedii waa xadfan yaho, tunfiquunahu bay noqonaysaa. Khabiiska laga xaalaynaya ayay ku xidhaysaa, waa raabit bay u noqonaysaa, waana mafcuulkii. Waxaa baxsanaysaan walastum walxaal lastum aydaan ahayn biaakhidiihi qaar qaadan lahaa aydaan ahayn. Kaa liita maydaan qaadateenoo xuquuqdiinna haddii laydiin siiyo ciddaa wax ku leedihiin ay kaa idinku gashi baxaan maydaan qaadateen. Ilaa an tughmiduu fiih, ay fii xaalin min alaxwaal, ilaa fii xaali alighmaadi fiih, Xaal xaaladaha ka mida maydaan qaadateen, xaalaa indha iskuqabada ku sugantihiin mooyaane xaalad kale maydaan qaadateen. Indha iskuqabadkana waxaa loo jeedaa xuquuqdiinni wax ka mida ah ka indhalaabanaysaanoo iska socodsiinaysaan. Marka idinkuba xuquuqdiinni haddaydaan ku qaadan lahayn, dee xuquuqda ilaahayna ha ku bixinnina iyo sakada waajibka ah ee wixii liitay iyo neefkii liitay ha ku bixinnina. Oo ruuxu waxa uu isaguba xuquuqdiisa jeclaan lahaa inuu ku qaato waa inuu xuquuqda cidda kalena ku bixiyaa, walow basharba ciddaasi ha ahaato xaqa ku leh. Waa tii nebigu sala allahu alayh wasalam xadiis ku sheegay: man axabba an yudkhala aljannata wa yuzaxzaxa can annaar falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi bialadii yuxibu an yu'taa ilayh. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiis saxiixa, kii jecel in janno la geliyo naarna laga fogeeyo sidaa jecel, geeridiisu ha u timaaddo isagoo ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaynaya, yacnii iimaan ha ku dhinto, dadkana hawla yimaado, ha kula dhaqmo wuxuu jecel yahay dadku inay isaga kula dhaqmaan. Yacnii ruuxii wuxuu jecel yahay si wanaagsan isaga in loola dhaqmo, sidaa u wanaagsana uu jecel yahay isaga in loola dhaqmo waa inuu dadkana ula dhaqmaa. Bal haddii xaqii aadamigu sidaa yahay oo ay markaa ku habboon tahay wuxuu isagu jecel yahay in lagula dhaqmo inuu dadka kula dhaqmaayo, xaqii ilaahay waxa ku saabsan sooma awlaysna oo ugama habboona wax liita inaanu ku qaabilin. Waaclamuu anna allaha ghaniyun xamiid. Waaclamuu waxaa ogaataan anna allaha inuu ilaahay ghaniyun ka ghanigaa yahay ee cid walba ka maarmay aan cidna u baahnayn. Xamiidun ay maxmuudun, isaga ka la mahadiyey weeye mahadsan, ee afcaashiisa iyo aqwaashiisa yacni ku mahadsan. Ashaytaanu yacidukum alfaqra. Allah wuxuu yidhi ashaytaanu shaytaanku yacidukum waa idin ballanqaadayaa oo waa idin yaboohayaa alfaqra, caydhnimo ayuu idin yaboohayaa, caydhnimo aa caydhowdaan ayuu idin ballanqaadayaa. Waar iska daa waxaanaad bixinayso, waad faqiiraysaa, waxbaad waayaysaa, carruurtiiba waxaad siisa ma haysid. Wa ya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa, bakhaylnimuu idin amrayaa. Agsarka culammadu waxay ku fasireen faxshaaga in loo jeedo bakhaylnimada in loo jeedo. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen bilfaxshaa'i waxaa loo jeedaa zinada. Bacdu ahlicilmina waaba caam yeeleen, laakiin wejiga fiicani waa in la yidhaahdo faxshaa mawdican waxaa looga jeedaa bakhaylnimada ayaa looga jeedaa iyo xuquuqdii waajibka ahayd in la bixin waayo, sakadii la manciyo, nafaqaadkii waajibka ahaa la bixin waayo, wax kastooo xoolo ku tacalluqoo ruuxa ku waajibay inuu bixin waayo manciyaa laga tilmaamaya. Wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla. Wallahu ilaahay yacidukum waa idin ballanqaadayaa makfiratan dembidhaaf ayuu idin ballanqaadayaa, dembidhaafkaasoo minhu xaggiisa ka ahaaday oo xagga ilaahay ka yimi oo makfiro laga sifeeyo. Ama yacidukum waa idin ballanqaadayaa makfiratan dembidhaaf buu idin ballanqaadayaa, minhu xaggiisuu idinka ballanqaadayaa oo yacidu lagu tacalluq siiyo. Wa fadlan ziyaado iyo dheeraad gallad ah oo idinku galladaysanayo oo idin kordhinaayo ayuu ilaahay idin ballanqaadayaa. Wallaahu ilaahay waasicun waa kii ballaadhan oo fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisu ay ballaadhan tahay wey. Caliimun waa kii cilmiga badnaa weeyo wax walba oga. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa shaydaanku inuu dadka khayrka u diidaayo, xumaantana amraayo, oo inay xoolihii wax ka baxsadaan oo ilaahay dartii u baxsadaan wuxuu doonayaa inuu ka baajiyo. Shaytaankii waa cadow. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Shaytaanku waa col ee waxaa ka yeelataan mid col ah oo cadow ah ka dhigta. Marka faqrigii buu ruuxa hor keenayaa, wuxuuna odhanayaa waad caydhoobaysaa, waxaad carruurta siisa ma haysid, waxaad adigu cunto ma haysid, xaggaad wax ku waddaa. Marka wax bixintii uu wax bixin lahaa ruuxu ayuu iska hor taagayaa, wuxuu u qurxinayaa inuu iska haysto xoolihiisa. Waxaanuu amrayaa faxshaa, bakhaylnimuu amrayaa. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen alfaaxishu cinda alcarabi huwa albakhiil. Faaxish carabta agtooda waxaa la yidhahdaa ka bakhaylka ah baa la yidhahdaa. Waatuu shaacirku yidhi Darafatu bnu alcabdi: ara almawta yactaamu alkiraama wayastafii Caqiilata maali alfaaxishi almutashadidi. Waxaan ku aqoonsanahay geeridu waxay xulanaysaa oo dooranaysaa dadka kuwooda sharafta leh, oo marba qofkii sharafta badnaabaa markaa la odhanayaa waa dhintay. Xagga xoolahana waxay dooranaysaa buu yidhi ruuxa faaxishkaa, bimacnaa bakhaylka ah ee xoolaha aadka ugu dhegane ugu adag, xoolihiisay dooranaysaa. Weliba markaa xoolaha ruuxa markaa bakhaylka ah, kuwa maquudhaanka xoolaha ah yaa ee xoolaha nooca ugu sii fiican ee uu isha kaga hayo ee uu eeganayo ayay markaa ka dooranaysa, oo kaana geeridu waa dilaysa. Marka markuu yidhi Tarafatu bnulcabdi mucallaqadiisa wayactaamu caqiilata maali alfaaxishi almutashadidi, wuxuu uga jeeday alfaaxish bimacnaa albakhiil. Saas aawadeed mufasiriinta badankoodu waxay ku fasireen aayaddan bilfaxshaa in loo jeedo bakhaylnimada in loo jeedo, iyo xuquuqdii waajibka ahayd ee xoolaha ku tacalluqaya in la bixin waayo la manciyo. Taasaa agsarka mufasiriintu ku fasireen. Xadiis baa waxaa lagu soo wariyey, shaydaankana waxaa u sugnaatay gujo, malaggana waxaa u sugnaatay gujo. Shaydaanka gujadiisu waa waswaso, wuxuu ku waswaasinayaa sharka inuu markaa waxa weeye ku kicinayo, khayrkiina uu diiday. Malagguna wuxuu ku gujinayaa xagga khayrka inuu markaa ruuxu la yimaado. Xadiis macnihiisu saa yahay baa jiray. Marka waxa weeye calaa kulli xaal shaydaanku wasaawis buu leeyahay, waswasadiisa ayuu ku amrayaa xumaanta. Ilaahay wuxuu idiin ballanqaadayaa makfiro iyo dembidhaaf iyo ziyaado kaloo dheeraada, waa mudaacafada la labanlaabayo acmaashii ruuxu la yimi, hadday sadaqo tahay iyo hadday camal kale tahayba in ruuxa loo labanlaabayo. Waxaa laynoogu sheegayaa shaydaanka si looga digtoonaado oo aan amarka shaydaanka la yeelin, khayrka uu doonaya inuu inaga baajiyana inaan yadana markaa la aqbalinoo baajintaa aan la aqbalinoo lala imanin ee shaydaanka la khilaafo. Wa khaalif innafsa waashaytaana wacsihima, yacnii shaydaankiiyo naftaba waa la caasiyaa, labada mid walba waa la caasiyaa. Weliba marka aayadahan infaaqa aad looga warramaya oo laga soo bilaabo aayaddii Allah uu yidhi mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba, aayaddaa laga soo bilaabo 261 ilaa laga gaadhayo 274 laga gaadhayo, infaaqa aad looga warramaya. Maqraha iyo dheeraadkaa aayaadkii infaaqa aad loogu soo celcelinayo, mar la amrayo in infaaq lala yimaado, mar fadliga uu leeyahay la sheegayo la boorinayo, mar waxa waxyeelaya laynoo tilmaamayo oo laynooga digaayo, mar laynoo sheegayo tusaalaha ay leeyihiin cidda Ilaahay dartii wax u baxsatay iyadoo wejiga Ilaahay ay ku doonayso oo tusaalooyin kala duwan laynoo soo qaatay, mar laynoo sheegayo cidda markaa sadaqaadkooda buriyey iyo tusaalaha ay leeyihiin laynoo tilmaamayo, mar laynoo sheegayo yacni sadaqaadka in markaa sare loo bixiyo iyo in la muujiyo iyo in la qariyo mid walba fadligay leedahay iyo taasii fadliga badan, mar laynoo sheegayo inuu Ilaahay ka abaalmarinayo ciddii wax baxsata meelaha lagu bixinayo in laynoo sheegayo. Infaaqibaa aad iyo aad aayadahan lagaga warramaya. Marka faxshaa sidaas aawadeed macnahaasna maadaama luqada carbeed lagu yaqaanay in bukhli loo isticmaalo faaxishka bakhiil la yidhaahdo, aayadahanna aad looga warramay wax bixinta iyo sida wax loo bixinayo, waxay ansab u tahay in bukhliga lagu fasiro. Waxay culammada qaarkood yidhaahdeen faxshaa intuu qur'aanka ku soo arooray mawdica mooyaane inta kale zinada iyo waxyaalaha kale la midka ah oo shahwadii si xaaraana in loo guto ayay ugu soo aroortay. Bacdu ahlicilmi baa saa yidhi. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen mawdic walba macnaha u munaasibka ah baa lagu fasiraa. Mawdican oo kale waxaa lagu fasiraa infaaqa laga hadlaayey bukhligaa lagu fasiraa. Meelaha qaarkood zinada ayaa lagu fasiraa. Meelaha qaarkood liwaadkaa lagu fasiraa. Meelaha qaarkood kabaa'irta dunuubta ayaa lagu fasiraa, dembiyada waaweyn. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi waalfawaaxisha ila allamam. Marka waxa weeye dee zine oo keliya loogama jeedo iyo liwaad oo keliye, dembiyadii waaweynaa oo dhan baa markaas soo geliya. Allah wuxuu yidhi ashaytaanu yacidukum alfaqra. Ashaytaanu shaytaanku yacidukum wuxuu idiin ballanqaadayaa oo idin yaboohayaa alfaqra faqri caydhnimo. Wa ya'murukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa bakhaylnimo ayuu idin amrayaa.
Iyo xoolihii markaa in la bixin waayo oo xuquuqdii waajibka ahayd la bixin waayo, saasuu idin amraya. Wallaahu yacidukum, wallaahu Ilaahay yacidukum waa idin ballanqaadayaa, waa wacada yacidu, makfiratan minhu, dembidhaaf xaggiisa ka ahaaday ayuu idin ballanqaadayaa, wa fadlan, ziyaado dheeraad ah ayuu idin ballanqaadayaa. Ziyaadadaa waxaa soo gelaya wixii la baxsaday in khalaf markaa saalixa ruuxii loo dabamariyo. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu, yacni wax kastaa baxsataan oo shay ah Ilaahay baa idiin daba marinaya. Yacni wuxuu idiin daba marinayaa xoolihii inuu idiin barakeeyo o idiin ziyaadiyo, taasuu idiin daba marinaya. Ziyaadada waxaa kaloo soo gelaya mudaacafada laydin labanlaabayo. Wallaahu Ilaahay waasicun, waa kii uu ballaadhan yahay fadligiisa iyo naxariistiisa iyo qudradiisu ay ballaadhan tahay, awooddiisu ay ballaadhan tahay. Caliimun, waa kii cilmiga badnaa. Yu'ti alxikmata man yashaa, yu'tii Ilaahay waa siinayaa, alxikmata xikmadda ayuu siinayaa, man yashaa'u kuu doono inuu siiyo ayuu siinayaa. Waman yu'ta alxikmata, ku kastoo la siiyo xikmadda, faqad uutiya, xaqiiqee waxa la siiyey khayran kasiiraa, khayr fara badan ayaa la siiyey. Wamaa yadakkaru, ma waantoobayo oo ma waana qaadanayo, ilaa ulul albaab, kuwa marka caqliyada wanaagsan u saaxiibkaa mooyaane cid kale ma waana qaadanayso. Xikmada aayaddan lagu sheegay culammada qaarkood waxay ku fasireen in looga jeedo nebinimada, laakiin qowlkaa culammadu uma badna. Waxaan filayaa Suddi in laga soo naqliyey. Waxay culammadii u badan yihiin macnayaal isku dhowdhow inay ku fasiraan. Qaar yidhaahda xikmada waxaa loo jeedaa qur'aankaa loo jeedaa, bimacnaa qur'aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa ayaa markaa loo jeedaa. Waana sida Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga soo naqliyey, oo markuu yidhi qur'aanka xikmada looga jeedaa ayuu wuxuu yidhi qur'aanka yacnii ruux waliba waa akhriyaaye, macnaha qur'aanka ruuxu inuu barto ayaa looga jeedaa, oo naasikhiisa iyo mansuukhiisa iyo muxkamkiisa iyo mutashaabihiisa iyo muqadamkiisa iyo mu'akharkiisa, yacnii mid walba uu garanayo. Tafsiir kale waxay culammada qaarkood yidhaahdeen sunnada ayaa loo jeedaa, oo axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ruuxu inuu garanayo oo aqoon u leeyahay ayaa xikmada laga tilmaamaya. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi xikmada haddii qur'aanka lagu ladho oo qur'aankiiyo xikmad la israaciyo, xikmaddu markaa waxay noqonaysaa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo axaadiista nebiga in loo jeedo, axaadiista nebigay ku dhacaysaa. Waxaa hadalkiisa laga fahmayaa in haddii qur'aanka aan lagu ladhin macno kale ay ku dhacayso. Waana siday culamo badani sheegeen oo waxay yidhaahdeen xikmadu waa in kitaabkiiyo sunnadaba loo aqoon yeesho, ama waa alfiqhu fi ddiin, ama waa alcilmu annaafic almu'addi ila alcamal, waa cilmiga naaficee ruuxa wax taraya oo camalfal gaadhsiinaya. Cilmigaasina shubuhaadkii iyo shahawaadkii mid walba ka daafacaya, yacnii cilmi camal ka dhashay oo ruuxii ku camalfalay, yacni kaasaa loo jeeda. Marka macnaha in lagu fasiro ayaa fiican. Tafaasiir isku dhadhow oo macnaha ku dul wareegaysay culammada qaarkood sheegeen. Marka waa cilmi naafica oo camalfal keensanaya, cilmigaa naafica ahoo shubuhaadkiina ka daafacaya. Fitnatu shubuhaat waxaa lagu daafacaa cilmi, cilmi ayaa lagu daafacaa. Cilmi uu shareecadii u aqoon leeyahay ayuu shubuhaadkii iskaga celinayaa. Haddaanu shareecadii u aqoon lahayn shubuhaadkii iskama daafici karo. Fitnadii shubuhaadku inay dhufsataa dhici karta. Marka ruuxu Ilaahay xikmad siiyo, wuxuu siiyey khayr fara badan. Maanta dad badan haddii la yidhaahdo cilmi shareecadii ruuxu u aqoon yeesho iyo maal kee kula fiican, waxaa laga yaabaa dee badiba in la odhan lahaa dee maal in la helo fiican, in la fadili lahaa baa laga yaabaa. Laakiin cilmiga iyo maalka, dee cilmigu hadduu naafic yahay isagaa ka fiican maalka. Maalku waxa weeye dadkii Ilaahay xoolaha badan siiyey miyaa xoolahoodii baaqi noqdeen? Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Wixii agtiinna ku sugani waa baaba'ayaanoo waa dhammaanayaan, waxa Ilaahay agtiisa ku sugan baa baaqi noqonaya. Dadkii Ilaahay mulkiga ballaadhan siiyey iyo dadkii uu xoolaha faraha badan la siiyey, maanta mulkigoodii iyo xoolahoodii maxaa ka baaqiya? Si kastuu u mulki badan yahay, si kastuu beledo badan u xukumo, si kastay khasaa'intu ugu buuxaan, si kastuu xoolo badan u leeyahay, Haddana waxa weeye marka la qabtee isagu markaa uu tago waxaa dhici kartaa in wixiisaasina ay tagaan. Waatay Soomaalidu yidhaahdaan nin iyo xoolihii way israacaan. Yaa rag fara badan oo tacab badnaa markay arkaan oo muddo yar xoolahoodii ku baaba'een ayay waxay yidhaahdaan hore a loo sheego nin iyo xoolihii ma kala hadhaan. Yaa ninkii hebele xoolaha badnaa ee waxayo waxaa hayey xoolihiisii waxa yar baa ka sii qiiqaya amaba waa baaba'eenoo waa dhammaadeen. Ilaahay qur'aanka wuxuu inoogu sheegay nin aad xoolo badan Ilaahay u siiyey. Wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba. Yacani wuxuu Ilaahay inoo sheegay Qaaruun khasaa'inta xoolaha Ilaahay siiyey mafaatiixda lagu furayo keliya ayaa ruux iyo laba toonna aynay qaadi karayn, ee jamac raga oo xoog leh ayaa mafaatiixda qaadi jiray. Waa mafaatiixda khasnadaha lagu furayo. Jamaca caynkaasa culammada qaarkood waxay dhahaan 30 bay ahaayeen, 30 nin. Qaarna waa ka yareeyeen, qaarna waa ka badiyeen. Calaa kulli xaal cadadku intuu doono ha ahaado, waxaynu ku garanaynaa uun jamac doora oo rag ah ayaa khasnadaha furayaashooda keliya ay cuslayn jirtay qaadistay qaadayaan. Maanta xoolihiisii maxaa ka baaqiya? Dee shilin kama hadhin, wax ka hadhay ma jiro. Boqorradii xoolaha badnaa xoolahoodii maxaa ka baaqiya? Qaar baa ubadkoodu markay dhexlayeen, yacnii xoolo gariimada markii ay dhexlayeen ay ku dhexleen, laakiin haddana wakhti yar dabadeed xoolihii waa la waayey. Ahlucilmiga qaarkood oo aanu xoolo badan tacban oo qaarkood qaadaama dhergaan ay ahaayeen ayaa cilmigoodii Ilaahay baaqi yeelay oo lagu intifaacaya oo ajarkoodii u soconaya. Sheikhii la odhan jiray Shiiraazi waxa uu ahaa faqiir, xoolo ma lahayn. Sidaas aawadeed waxay culammadu yidhahdeen xataa ma xajin, wuxuu u xajin waayey lifaqri, faqriga uu ku sugnaa daraaddeed baanu u xajin. Cilmigiisi waa baaqiyo, kutubihiisii waa mutadaawalo, waa lagu intifaacaa. Cabdilwahaab sheikhii la odhan jiray maalikiga ahaa aad iyo aad baa dadku u qadarin jiray, faqiirna waa ahaa. Baqdaad buu wuxuu doonay inuu ka safro. Markaasaa markuu safraayey oo meeshaa iskaga tegayey ayaa jamac badan oo xera ayaa sii dhowaysay, xoogaa magaaladii kala sii baxday oo iyaguna dee markaa aan waxba haynin. Markaasuu reer Baqdaadow, haddaan maalintii xabbad kimisa helayo idinkama tageen, xabbad kimisa haddaan maalintii helayo idinkama tageen. Hadda ka warran baahidaa ka jirtay. Waxaas haddana culammadu may dareensanayn. Nin meeli u caddahay meeli ka madow, cilmiga iyo nafcigiisa iyo shareecada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam inay nooleeyaan oo faafiyaan oo nashriyaan oo iyaguna ajar ka helaan, taas yadaabaa u caddayd oo u muuqanaysay. Xoolahan yaree daleesha ah ee suuliga lagaga kacayo, yaa ee qashinsaarka u baxaya inta yare uu ruuxu ku dhaqdhaqaaqaya mooyaane, hadhowna wax kastuu dhaqay mar laga qabanayo oo markaa laga qabto waxa ka raacaya ay tahay marada cadee lagu kanfaayo, wax kaloo ka raacaya aanu jirin, wuxuu baxsaday mooyaane iyo wuxuu camal falay mooyaane. Yacni iskumay mashquulin jirin. Alimaamu Nawawi cimrigiisu waa koobnaa, wakhti yar buu ahaa, 45 sanuu jira. Waxa uu turaas cilmiya ka tegey waa la arkay. Xoolo ma dhaqan, carruur ma dhaqan, ma guursanin, addoommahoo waagaa jiray xataa addoon ma soo iibsan. Himmaddiisa iyo markaa waxa weeye jacaylkiisuba wuxuu ahaa un cilmi. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya saasi leeg, isaguna la mid buu ahaa. Maanta cilmigoodii baa meel walba ka dhaco lagaga intifaacaya, qaaradaha adduunyada meel walba lagu akhrisanaya, mashriq iyo maqrib. Markaasaa iyagoo dee beri hore la oofsaday ayaa magacoodii dadkii ku dhex nool yahay oo laga faa'iidaysanayaa oo ajar uga soconaya kutubtoodii ay qoreen. Markaasaa dadka qaar nin Ilaahay wax siiyey waxay moodayaanuun inuu yahay uunka xoogaa xoolaa haysta oo in aakhire lagu cadaabi doono iyo in markaa uu janno ku geli doono aan la kala ogayn. Adduunyadana sideedaba xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaabun. Xalaasheedu waa xisaab, xaaraanteeduna waa ciqaab. Yacnii ciqaab baa lagu mudanaya. Waayo su'aalaha ruuxa la weydiinaya aakhire waa maxay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamah xataa yus'ala can arbac. Laba addin oo ruux leeyahay maalinta qiyaame meeshooda kama dhaqaaqaan ilaa afar la weydiiyo: can shabaabihi fiima ablaah, wa can xayaatihi fiima afnaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam.
Waxa uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, afar baa ruux walba la weydiinaya. Waxaa la weydiinayaa dhallinyaronimadiisii muxuu ku duugeeyey oo ku gaboojiyey oo dhallinyaronimadii ku tagtay, noloshiisii muxuu ku tagsiiyey, cilmigiisii muxuu kaga camal falay. Cilmiga haddaan lagu camal falin xujuu ruuxa ku noqonaya, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku ama adiguu xujo kuu yahay ama adiguu xujo kugu yahay. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Xoolihiisana waxaa la weydiinayaa xagguu ka shaqaystay oo shilinkani kaa soo galay, a min xalaalin am min xaraam, ma xalaal buu kaa soo galay ma xaaraan, halkaad ka kasbatay. Wa fiima anfaqah, muxuu ku bixiyey, ma xalaal baad ku bixisay ma xaaraan, ma israaf baad ku bixisay, maxaad ku bixisay, waa la weydiinaya ruuxa. Hadda waa shilin walba. Su'aalaha saddexda shay ee kale waa min hal hal su'aal, laakiin xoolaha waa min laba su'aalood. Labadaas su'aalood maxay yihiin? Xagguu kaa soo galay, xagguuse ku baxay. Hadduu meel xaaraana ka soo galay dee ciqaab buu ku mudanaya. Xalaalba ha ku soo galee haddii xaaraan lagu bixiyeyna ciqaab buu ku mudanaya. Marka cilmiga naafica ah ayaa muhima in lagu dadaalo, aad iyo aad u muhima. Sidaas aawadee aayadda waxaa lagu khatimay wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Ma waantoobayo cidda ulul albaabkaa mooyaane. Ulul albaabku waa maxay? Waa kuwa qalbiyada saliimka ee caafimaadka qaba u saaxiibka ah. Lubbu shay waa khaalisu, shayga lubkiisu waa dhuuxiisa iyo khaaliskiisa waxa saafiga qushka ka madhan, kaasaa la yidhahdaa. Marka kuwa caqliyadoodu iyo qalbiyadoodu wanaagsan yihiin ayaa loo jeedaa. Saas aawoodee Imaamu Shaafici ayaa waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi hadduu nin dardaarmo oo ku dardaarmo xoolihiisa marka saddex meelood loo qaybiyo meel ahaan dalool, acqalu nnaas, dadka kuwa ugu caqliga badan in la siiyo, surifa ila azuhaad, kuwa zaahidiintaee adduunyada ka zaahiday ayaa dadka ugu caqli badan, wasiyadii kuwaasaa lagu fulinayaa. Nin baa dardaarmay, wuxuu yidhi xoolahayga marka saddex meelood loo qaybiyo haddaan dhinto waxaa la siinayaa oo aan u dardaarmay dadka kuwa ugu caqliga badan. Dadka kuwa ugu caqliga badanna waxa weeyaan buu yidhi Imaamu Shaafici waa azuhaad, kuwa adduunyada ka zaahiday aakhiro qaabilay. Waayo cid kuwaa ka caqli badani ma jirto. Gaaladii aakhiro waxay odhanayaan low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Annagu waxna maannu maqli jirin, waxna maannu garanayno, waxba maannu weylaynayn, laakiin haddaannu wax weelayn lahayn oo aannu caqli yeelan lahayn ama aannu wax maqli lahayn, maqalaannu ku intifaacayno, maanta asxaabu saciir kamaannu mid noqonneen. Ee dhegala'aan iyo caqlila'aan baa na haysay. Dad iyagu wax garanaya maannu ahayn, waxa la yidhaahdana dad maqlaya oo yeelaya maannu ahayn. Waxaa loo jeedaa caqliga caqlu Rushdi baa loo jeedaa, ama caqlu tawfiiq culamada qaarkood ay ka cabbiraan, qaarna caqlu Rushdi ay ka cabbiraan, taasaa loo jeedaa. Ee kii khariisada ahaa ee ruuxa ku abuurnaayee takaaliiftu ku xidhnaayeen ee manaadu takliifka ahaa loogama jeedo. Allah wuxuu yidhi yu'ti alxikmata man yashaa. Yu'tii Ilaahay waa siinayaa, alxikmata xikmadda ayuu siinayaa, man yashaa'u kuu doono inuu siiyo ayuu siinayaa. Aataa yu'tii waa bimacnaa actaa weeye, waa u keenayaa ha odhan. Ee tarjamada saxani waxa weeyaan waa siinayaa, bimacnaa yuctii waa siinaya. Laba mafcuul baynay qaadataa, labadiiba way haysataa. Labadii mafcuul midna waa man, midna waa alxikmata. Waman yu'ta alxikmata, ku kastoo la siiyo xikmada, mafcuulkii kale hadda wuxuu noqonayaa naa'ib faacil buu noqonayaayo, waa huwa oo qadaranoo manka u noqonaya. Waman yu'ta alxikmata, ku kastoo isaga la siiyo xikmada, cilmiga naaficee camalka keensanaya camalfalka, faqad uutiya khayran kasiiraa, xaqiiqe ee waxa la siiyey khayr fara badan baa la siiyey. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Wamaa yadakkaru ma waantoobayo oo ma waana qaadanayo ilaa ulul albaab, kuwa caqliyada wanaagsan iyo qalbiyada wanaagsan u saaxiibkaa mooyaane cid kale ma waantoobayso. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclamu. Wamaa anfaqtum, wax kastaa baxsataanoo min nafaqatin wax la baxsada ah, ay aya shayin anfaqtum, aw nadartum ama wax kastaa ku nadartaanoo min nadrin nadar ah, fa ina Allaha yaclamuh, Ilaahay waa og yahay.
Ogaalkiisana waxa ka dhalanaya waa idinka abaalmarinaya. Wamaa lildaalimiina min ansaar. Wamaa lildaalimiina kuwa xadgudbay uma sugnaan, min ansaar, cid u gargaartaa uma sugnaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa wax kastoo la baxsado oo khayr lagu baxsado inuu Ilaahay og yahay oo ka abaalmarinaayo. Nadar kastoo lagu nadrana inuu Ilaahay og yahay. Marka nadarkii taaca ahee lagu nadray ayaa loo jeedaa. Nadarkaa taacadee lagu nadray ee lala yimi ee la fuliyey, Ilaahay waa ka abaalmarinayaa cidda la timaadda. Nadarkana nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: man nadara an yutiica allaha falyutich, waman nadara an yacsiya allaha falaa yacsih. Xadiiska saxiixa, ku kastoo ku nadra inuu Ilaahay ateeca ha ateeco, ku kastoo ku nadra inuu Ilaahay caasiyaana yaanu Ilaahay caasiin. Marka nadarka macsidaa ma bannaana in marka hore la nadraa, in la fuliyaana ma bannaana. Laakiin nadarka taacada ah ilaaba ilaa in la fuliyo weeyaan, oo waa waajib fulinta la fulinaya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan, yacni marka hore in la nadraa waa karaahiyo, waa makruuh, laakiin haddii shay taaca ah lagu nadray in la fuliyaa waa waajib. Sidaas aawadeed bay culammada qaarkood qaacida ahaan yidhaahdaan: alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat ila annadra. Wasaa'ishu waxay leedahay ashyaada ay ku gaadhsiinaysa wasiilada u tahay ee maqaasidda ama ghaayaadka ah ee ay ku gaadhsiinayso xukunkeeday leedahay oo yaday la mid tahay. Wixii waajib ku gaadhsiinayaa waa waajib, waanaad waajibkii la iman kara inaad isaga la timaadda mooyaane. Inaad isaga la timaaddaana waajib buu noqonayaa. Shaygii sunne ku gaadhsiinayaana sunnuu noqonayaa, oo shaygii aanad sunnaha la iman karayn inaad isaga la timaadda mooyaane, isagana inaad la timaaddaa wuxuu noqonayaa sunnuu noqonaya. Nadarku laakiin waa ka duwan yihi, oo nadarku isagoo uu yahay waajibulwafaa, in la oofiyaa waajib tahay, ayaa haddana marka hore in la nadraa ay karaahiye tahay ayaa ahlucilmiga qaarkood yidhaahdaan. Oo xadiis baa jira saxiixa oo sheegaya nebigu sala allahu alayh wasalam inuu nadarka reebay, oo nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can innadri wa qaala inahu laa ya'ti bikhayr wa innamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa reebay nadarka oo ha nadrina ayuu yidhi. Waxaanuu yidhi nadarku khayr lama yimaado ee ruuxa bakhaylka abaa wax lagaga soo saaraa. Yacni sidaasaa uu sheegayaa xadiiska saxiixa ahi. Marka culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen nadar oo dhan, culamada qaarkoodna waxay yahay nadarka waa la kala saarayaayo. Nadarka nooca la yidhaahdo nadrulmujaazaati waaltacliiq, nadarka shardiga ku xidhan oo ah inuu ruuxu shardi cibaadadii ku xidhayo oo uu leeyahay in shafa allaahu mariidii falilaahi calaya an atasadaqa bikada, an asuuma bikada. Taasaa waxaa la yidhahdaa nadrulmujaazaati waaltacliiq baa la yidhahdaa. Waa nadar shardi ku xidhan. Hadduu Ilaahay ruuxa iga xanuunsanaya ii bogsiiyo, ka iga maqan hadduu Ilaahay ii soo celiyo, waxa iyo waxa hadduu Ilaahay ii siiyo, Ilaahay waxayo waxaasaan ugu nadray aan isugu waajibiyey. Ka noocaasi waa mid markaa aan fiicnayn, waayo dee cibaadadii uu Ilaahay caabudi lahaa buu shardi ku xidhayaa. Ka'annahu uu leeyahay Ilaahayow haddaad doonayso cibaadadaa inaan kuu sameeyo, dee adna sidaa ii samee, haddaad sidaa ii samayso waa kuu samaynaya, haddaanad ii samayn kuu samayn maayo. Soo qabiix maaha, dee waa arrin foolxun soo maaha. Cibaadadii Ilaahay oo shardi lagu xidhayo oo la leeyahay taa markaad ii yeeshaan anna taa yeelayaa, waa shay qabiixa. Marka culamada qaarkood noocaasay ku xambaareen. Laakiin nadarka aan shardiga ku xidhnayn ay yidhaahdaan nadru taacati watabarur ay yidhaahdaan, oo taaca maxdiya ruuxu uu ku nadraayo isagaan shardi ku xidhin, iska odhanayo lilaahi calaya an afcala kada, an atasadaqa bikada, an asuuma yowman, ka noocaasi isagu markaa nahyigu ku degi maayay culamada qaarkood yidhaahdeen. Culamada qaarna waa cammimeen oo waxay yidhahdeen nadar kastaa waa makruuh. Culamada qaarkood oo markaa ka dhigay nadriga nooca shardigu ku xidhan yahay xaaraan ka dhigayna waa jiraan in marka hore la sameeyo oo la nadro, laakiin waxaa la isla oggol yahay ama xaaraan ha lagu sheego marka hore in lala yimaado oo la nadro, ama karaahiye ha lagu sheego, ama ha la kala reebe oo ha la yidhaahdo midna waa karaahiyo midna ma ahee.
Haddii shayga lagu nadray taaca uu yahay, waa waajibu alwafaa, yajibu alwafaa'u bih, in la oofiyaa waajiba. Man nadara an yutiica Allaha falyutichu, xadiiska ayaa laga qaadanaya. Allah wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, waxaa baxsataan. Maadu waa shartiyo, maadu waa shartiya weeyi. Saas aawadeed baa jawaabu shardiga u yahay fa ina Allaha yaclamuh, oo fa'dana loo geliyey. Sida daahirkii waa saas. Min nafaqatin iyo min nadrinna waxaa loo keeno minta loo geliyey iyadoo nafaqadu dee asalkeedu ay mansuub ahayd, si ay cumuumka u faa'iidayso ayaa markaa loo geliyey. Wamaa anfaqtum ay aya shayin anfaqtum, wax kastaa baxsataanoo min nafaqatin wax la baxsada ah, ha yaraato ama ha badnaato, cumuumka waxay ku tahay nas. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru idaa buniya aw ziida min munakaru aw kaana siiqatan laha nafyu lazim wagayru da lada alqaraafi laa yacum. Yacnii xaalaadka nakiradu ay cumuumka nas ku noqoto waxaa ka mid a haddii markaa nakiradu siyaaqu nafyi dhacday, min masiida litawkiid ah haddii la geliyo, waa litansiisi alcumuum baa loo geliyey si ay cumuumka nas ugu noqoto. Saddexdii suuray ka mid tahay. Marka shardiya hadday ku jirtana, hadda shardiyay ku jirtaa, jumlo shardiya ahe waa la mid. Wamaa anfaqtum, wax kastaa baxsataanoo min nafaqatin wax la baxsadaa, ha yaraato waxaasi ama ha badnaato, hoos ha loo bixiyo ama ha la muujiyo, aw nadartum ama aad nadartaan, waxay ku cadfan tahay jumlada shardiyada ah oo anfaqtum ah. Marka waxay ka dhigan tahay maa nadartum min nadrin, wax kastaa ku nadartaanoo min nadrin nadar ah, noocuu doonaba ha noqdo, fa ina Allaha yaclamuh, Ilaahay waa og yahay. Laakiin nadarkii macsi lagu nadray marka horena ma bannaana in lala yimaadaa, marka dambena in la oofiyaa ma bannaana. Marka waxaa loo jeedaa adilada kalea gaar yeelaysee, ila cilmigan waxaa laga tilmaamayaa jazaa inuu ka laazimayaa looga jeedaa. Wa laazimu alxaqi xaqun, xaq wixii ka laazimaana waa xaq. Marka waxaa loo jeedaa nadarkii daacada ahaa baa loo jeedaa. Fa ina Allaha yaclamuh, Ilaahay waa og yahay. Wamaa lildaalimiina, kuwa xadgudbay uma sugnaan, min ansaar, cid u gargaartaa uma sugnaan. In tubdu asadaqaati fa nicimaahi. In tubduu haddaa muujisaan alsadaqaati sadaqooyinka aa muujisaan, fa nicimmaa hiya, fa nicimmaa ay fa nicma waxa wanaagsanaaday, ay huwa shay baa wanaagsanaaday, maa ay shay-an min jihati shay buu u wanaagsanaaday, hiya ay ibdaa'uhaa almaqsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu gaar yeelay, ibdaa'uhaa muujinta la muujinayo weeye, sadaqadda la muujinayo. Wa in tukhfuuha haddii aa qarisaan, wa tu'tuuha aa siisaan alfuqaraa'a kuwa fuqaradee baahan aa siisaan, fa huwa khayrun lakum, ay fa ikhfaa'uhaa qarinta aa qarinaysaan khayrun lakum ayaa idiin khayr badan. Ama fa huwa madkuurka la soo sheegayoo in la qariyo ah fuqaradana la siiyo khayrun lakum ayaa idiin khayr badanoo inaa muujisaan idinka khayr badan. Wejiga hore aynu marray fa nicimmaa hiya waxay tahay in la yidhaahdo maadu waa tamyiiz. Marka fa nicma waxay godanaysaa ay huwa oo shayga u noqonaya ayay markaa godanaysa. Marka fa nicma shayun shay-an baa markaa macnuhu u dhacaya, ibdaa'uha waa makhsuuskii. Waxaa kaloo bannaan awjuh kalena waa banneeyeen culammada markaa mucribiinta ahi mawdican oo kale, awjuh kalena waa lagu banneeyaa oo waa in la yidhahdo waa nakiro taamma ah maadu, labadii miim baa markaa laysku idqaamay oo nicma iyo maabaa asalku ahaa, fa nicma maa. Sidaa markuu asalku ahaa ayaa waxaa la sameeyey idqaam laysku idqaamay. Nicmana luqaad baa ku bannaan oo nicim iyo nicmo iyo markaa awjuh bay leedahay. Marka fa nicimma labadii miim markii laysku idqaamay waxay noqotay fa nicimma ayay noqotay. Marka fa nicma shayu shay oo dhan baa markaa wanaagsanaaday. Hiya ibdaa'uhaa waa muujinteeda, oo in la yidhahdo hiya ayaa waxay tahay mubtade mu'akhara, jumladuna waxay noqonaysaa khabar markaa muqaddam ah. Awjuh kalena culammadu waa banneeyaan. Wa yukafiru cankum min sayi'aatikum, wa yukafiru cankum Ilaahay waa idinka dhaafayaa oo waa idinka baabi'inayaa min sayi'aatikum, dembiyadiinna wax ka midana waa idinka daadinaya, waa idinka baabi'inaya. Wa nukafirna waa la akhriyey, ya'da halkeeda in nuun la akhriyo Aakhirkana la reebo. Wejigaasina wuxuu yahay inuu jawaabu shardiga ku cadfan yahay buu noqonaya, oo fa huwa khayrun lakum oo jawaabu shardigii ah baa lagu cadfay. Marka waxay noqonaysaa wa in tukhfuuha, haddaad sadaqaadkii qarisaan oo hoos u bixisaan, wa tu'tuuha aad siisaan sadaqaadkii alfuqaraa'a kuwa baahan aad siisaan, fa huwa khayrun lakum, kaa la soo sheego in la qariyo ah fuqaradana la siiyaa, khayrun lakum wuxuu idinka khayr badan yahay in la muujiyo oo tanaa khayr badan. Wa nukafir waa masaxaynaa oo waa baabi'inaynaa sadaqaadka aqarisana fuqarada siiseen daraaddeed. Marka jawaabu shardigii inay ku cadfantahay markaa noqonaysa. Haddii kalena waxay noqonaysaa istiinaafoo jumlo cusub bay noqonaysa oo la bilaabanayo. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan ilaahay wuxuu u ahaaday mid u aqoon badan buu ahaaday. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa sadaqaadka sida loo bixinaayuu ilaahay inoo sheegayaa. Sadaqooyinka in la muujiyo iyo in la qariyaa labaduba waa jiraan. Oo hadduu ruuxu ilaahay dartii u bixinaayo, hadduu muujiyo oo si calana u bixiyo, dee muujinta uu muujiyey ikhlaaskii waxba ka yeeli mayso. Laakiin bisharti waa inay ikhlaas ku dhacday. I arkaay i maqlaay waa inaynay ahayn, inuu dadka istusaayo waa inaynay ahayn. Laakiin ilaahay dartii hadduu u bixinayo oo u muujiyo fa nicimaahi, waa shay wanaagsan oo nicmo leh, waa fiican tahay. Laakiin maxaa ka fiicnaansho badan in la qariyo hoos dadka baahanee fuqarada loo siiyaa afdal ah. Oo fa huwa khayrun lakum, khayr waa ismu tafdiil. Ismu tafdiilku muxuu faa'iidaynayaa? Ta kalena khayr waa ku jiraa, tanna khayr waa ku jiraa, laakiin tanaa ka khayr badan. Khayrna asalkeedu waxay ahayd akhyaru bay ahayd, calaa wasni afcalu, wa ghaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qawlihim akhyaru minhu wa ashar. Waa ka Ibnu Maalik yidhaahda kaafiyadiisa, sida badan waxaa carab ka deeqay hadalkooda ay yidhaahdeen khayrun wa shar ay yidhaahdeen baa wuxuu kaga fillaaday oo ay kaga kaaftoomeen akhyaru iyo asharu inay yidhaahdaan. Marka hamsada waxaa loo riday kasratul isticmaalka aad loo isticmaalay khayr iyo shar, ayaa hamsadii laga maarmoo la tuuray. Sidaas aawadeed ayaan markaa akhyaru iyo asharu aynay qur'aanka ugu soo aroorin. Allaahumma ilaa qiraa'a shaad ah oo suuratu Qamar ashir ay bacdi soo naqliyeen ashar oo ra'da la shadaayo shiinkana la kordhigayo, asharu markaa la akhriyey. Taasna waa qiraa'o shaadoo qur'aannimo uma sugna, qur'aannimo uma sugna. Marka qaliil bay noqotay in asharu iyo akhyaru la geliyo hamsada. Marka khayrun waxaa loo jeedaa yadaa ka khayr badan muujinta la muujinayo. Fadaa'il baa ku soo arooray sadaqadda la qarinayo. Waxaa ka mid a xadiiskii tilmaamayey sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, toddoba hadhka carshiga ilaahay baa la hadhinayaa maalintaan hadh kale jirin hadhka carshiga ilaahay mooyaane. Waa toddoba nooc, toddoba shakhsi maaha, waa toddoba nooc. Mid waliba waa jinsi ama waa nooc. Toddobadaa waxaa ka mid a wa rajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Waxaa ka mid a nin sadaqa baxsaday oo sadaqadaa uu baxsanaaye qariyey ilaa bidixdiisu aynay ka ogaanin waxa midigtiisu bixinaysay. Waa mubaalaqa. Waxaa loo jeedaa bay culammada qaarkood yidhaahdeen ruuxa dhinaciisa bidix ku sugani ee ku nabani ilaa aanu ka ogaanayn wuxuu bixiyey. Marka sadaqadda in la qariyo fadli gaaray leedahay, liannaha abcadu min alriyaa, istuska waa ka fogaansha badan tahay, ikhlaaskay u dhowdahay. Marka sidaas aawadee in hoos loo bixiyo oo la qariyo ayaa fadli badan. Waxaa la soo naqliyaa bacdu salaf inay in la ogaadaba iska ilaalin jireen, oo xataa miskiinku inuu ogaado inay iska ilaalin jireen. Miskiin baa laga yaabaa meel inuu wax dhigtay, wuxuu dhigtay wax ugu dhex ridi jireen, wixii ugu dhex jira wixiisuunbuu arkaa, cidda siisay xataa ma oga, cidda siisay xataa dadka ka garan maayo. Marka waxa weeye qarinta la qarinaayo fadli weyn baa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood haddaba waxay yidhahdeen cala itlaaq ma aha, ee waxaa dhici karta muujintu wakhtiyada qaar inay fadli badato, laakiin sida khaalibkaa qarintaa fadli badan. Oo culammada qaar waxay kala saareen faralka iyo sunnaha.
Culammada qaarkood sadaqadda faralka iyo ta sunnaha bay kala saareen, oo waxay yidhaahdeen sadaqo farala markuu ruuxu bixinayo, zako oo kale iska bixinayo, waxa fadli badan bay yidhahdeen inuu muujiyo, si aan diintiisa loo tuhmaysanoo lays odhan sakaba iskama bixiyo. Weligiin mi aragteen isagoo saka bixinaya oo xantiisii aynay u badan oo diintiisana aan loo tuhmaysan? Inuu muujiyaa fiican, ikhlaaskiisu isagu ilaashado laakiin muujiyo. Aasaarta qaarkoodna waa lagu soo wariyo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga sheegay inuu yidhi sadaqadda sunnaha ah ee hoos loo bixiyey ee la qariyey, ta la muujiyey waxay ka khayr badan tahay 70 laab. Sadaqadda faralkaa ee la muujiyeyna ta la qariyey waxay ka khayr badan tahay 25 derajay ka khayr badan tahay. Saasaa laga sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas. Marka muxuu tilmaamayaa? Sadaqaddii sunnaha ahayd inay ku fadli badan tahay qarinta, sadaqaddii faralka ahaydna inay ku fadli badan tahay muujinta. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaloo yidhaahdeen sadaqaddu sunnaba ha noqotee, haddii maslaxa ku jirto muujinta la muujinayo oo dadka in la horraanqaado khayrka loo horseedo oo ay ku dhiiradaan haddii looga jeedo, ama cid lagu dayanayo uu yahay oo dee dadku tataabucayaan oo iska daba tegayaan oo arrinkii aad loogu dayanayo, xaaladdaasoo kale waxaa u fadli badanaysa inuu muujiyo ayaa afdal noqonaysa. Waman sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Loogama jeedinna xadiiska markaa shay bidco ah oo layska jidaynayo ee sadaqa la baxsanayey ayaa nin horraan qaaday dadkii oo u horseeday, markaasaa lagu dayday. Taasuu nebigu sala allahu alayh wasalam sababteeda u yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Calaa kulli xaal, haddii faralna aynay ahayn, maslaxo gaaro in la muujiyo ku jirtaana aynay jirin, waxaa afdalah in la qariyaa fadli badan. Allah wuxuu yidhi in tubduu asadaqaati fa nicimmaa hi. In tubduu haddaa muujisaan alsadaqaati sadaqooyinka, fa nicimmaa hi, ay fa nicma shay'un, fa nicma huwa, waxa wanaagsanaaday, ay huwa shaygu shay-an min jihati shay buu u wanaagsanaaday. Hiya almakhsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu gaar yeelay, hiya ay ibdaa'uha muujinteeda weeye, sadaqaddii la muujiyo. Wa in tukhfuuhaa, haddii aa qarisaan sadaqaadkii oo hoos u bixisaan, wa tu'tuuhaa aa siisaan alfuqaraa'a kuwa baahanee fuqarada ah, fa huwa khayrun lakum. Ay fa huwa madkuurka la soo sheegay, madkuurkii hoosta muxuu ka yahay? Ikhfaa iyo iitaa'u alfuqaraa, labadiiba waa ku wada dhacayaan. Huwadu waa mufrad, mufradkii wuxuu noqonayaa shay mufrad oo madkuur ah, almadkuuru kii la sheegay. Kii la sheegay hoosta muxuu ka yahay? Laba shay buu ka yahoo, waa alikhfaa'u wa iitaa'u alfuqaraa'i. Alikhfaa'u wa iitaa'u alfuqaraa'i halkee lagu sheegay? Waxaa lagu sheegay wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a, oo ficil baa la sheegay ma masder baa la sheegay? Ficilku masderkiina waa tadamunaya, waa koobsanaya, masderkiina waa koobsanayaayo guduhu ugu jiraa oo wuu tadamunaya. Waalficlu maa dalla calaa zamaani wa masdarin dalaalata iqtiraani. Macaanida ficilku leeyahay dee macno masder baa ka mida, macnihii xadaska. Fa huwa madkuurka la soo sheego ikhfaaga la qarinayo sadaqaadka iyo siinta fuqarada la siinayaa khayrun lakum, isagaa idin khayr badan oo idinka khayr badan inaa muujisaan. Wa yukafiru cankum, Ilaahay waa idinka baabi'inayaa, waa idinka masaxayaa xaggiinna min sayi'aatikum, dembiyadiinna wax ka mida ayuu idinka baabi'inayaa ama idinka daadinaya. Wa ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xasanaadku xumaanahay tegsiiyaan. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna khabiir, waxaad samaynaysaan Ilaahay wuxuu u ahaaday mid u aqoon badan. Laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdii man yashaa. Laysa calayka korkaaga kuma sugna hudaahum hanuunkoodu, walaakina Allaha ha yeeshee Ilaahayba yahdii hanuuninaya man yashaa'u kuu doono inuu hanuuniyo ayuu hanuuninayaa. Wamaa tunfiquu wax kastaa baxsataanoo min khayrin khayr ah, maadu waa shardiyo, Sidaas aawadeed baa ficilka loo jasmiyey. Falianfusikum ay fa huwa infaaqu lianfusikum nafihiinnuu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna ma baxsanaysaan ila ibtigaa'a wajhi illaah, ay ilaa liibtigaa'i wajhi illaah, wejiga Ilaahay doonisaad doonaysaan daraaddeed mooye wax kale waxba uma baxsanaysaan. Mafcuulu lahu in laga dhigo ayaa markaa fiican. Wamaa tunfiquuna ay lishayin min alashyaa ilaa ibtigaa'a wajhi illah, ay liajli ibtigaa'i wajhi illah. Ma baxsanaysaan oo shay ashyaada ka mida ama ujeeddo ujeeddooyinka ka mida daraaddeed wax u baxsan maysaan ila ibtigaa'a wajhi illaah, ay ilaa liibtigaa'i wajhi illaah, wejiga Ilaahay inaad doonaysaan daraaddeed mooyaane wax kalaa wax u baxsanaysaan ma jirto. Waxaa loo jeedaa wax kale waxa u baxsannina oo bes waxa wax u baxsataan liibtigaa'i wajhi illaah. Wamaa tunfiquu wax kastaa baxsataanoo min khayrin khayra yuwafa ilaykum, waa laydin dhammaystirayaa oo waa laydin wafaynayaa. Wamaa tunfiquu maadaasina waa shardiyo, sidaas aawadeed baa ficilka loo jasmiyey, sidaas aawadeed baa jawaabu shardigana loo jasmiyey. Yuwafa, tunfiquu iyo yuwafa, ficlu shardigii iyo jawaabu shardigii labada mid waliba majzuum. Wamaa tunfiquu wax kastaa baxsataanoo min khayrin khayra yuwafa ilaykum, waa laydin oofinayaa, waa laydin dhammaystirayaa sawaabkiisa iyo ajarkiisa waxaa laydin dhammaystirayaa. Wa antum walxaal antum idinku laa tudlamuuna aan laydin dulmiyin oo waxba ajarkiinni aan laydinka nuqsaamin. Halkaa ha inoogu joogo, wallaahu aclam. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.